Wasiirka garsoorka qaabilsan jeelasha xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka Midowga Yurub fadhiya Jabuuti, Ambasadeer Aidan O'Hara. Ugu horreyn, Wasiir Cali Xasan Bahdoon ayaa usoo bandhigay danjiraha Midowga Yurub tallaabooyinka kala duwan ee xukuumadda Jabuuti ay qaaday tan iyo sanadkii 2000 markii la qabtay fadhiyadii guud ee dalka, gaar ahaan dib u habeynta goobaha shaqo, dadaalka lagu xoojinayo dhinaca arrimaha garsoorka, xoojinta waaxda dhinaca maalgashiga si loo sahlo maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti, asaaska shirkad abuurka. Wasiir Cali Xasan Bahdoon waxaa kale oo uu ka warbixiyey cawaaqibada hortaagan waaxda garsoorka, gaar ahaan in la asaaso dugsi xaakino si loo habeeyo tobabarka xaakinada Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Cali Xasan Bahdoon ayaa carabka ku adkeeyey in xaakinada Jabuuti ay ku soo qaataan tababarada wadamada kala duwan ee caalamka, isla markaana isku mid ahayn habka dhinaca garsoorka ee tababarkaasi loo siiyo. Waxaana hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay leedahay in Jamhuuriyadda Jabuuti laga yagleelo dugsi xaakinada Jamhuuriyadda Jabuuti ay yeeshaan. Gees kale, Wasiir Cali Xasan Bahdoon waxaa kale uu ka warbixiyey arrimaha u leh mudnaanta wasaaradda garsoorka, gaar ahaan in la asaaso maxkamado ay yeeshaan gobollada dalka gudihiisa si markaas loogu sahlo dadka reer Jabuuti ku dhaqan gobollada dalka gudihiisa dhinaca waaxda garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti. Danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Jabuuti ayaa ku hambaliyey wasiirka garsoorka Cali Xasan Bahdoon hidisooyinka kala duwan ee uu soo bandhigay maanta, waxaana danjiruhu uu ballan qaaday in la saxiixayo toddobadada soo socda dhammaan mashaariicda kala duwanaa ee hor yaallay Midowga Yurub. Gees kale, danjiraha Midowga Yurub waxa uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay leedahay xoojinta dhinaca maamulka garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti. Danjiraha Midowga Yurub ayaa waxaa kale uu sheegay in la samayn doono fikrastaasi ku aadan xoojinta waaxda garsoorka iyo maamulka Jabuuti. Ugu dambeyn, Wasiir Cali Xasan Bahdoon ayaa waxaa kale oo uu soo hadal qaaday mashruuca ku aadan dhaqan celinta maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si markaas loo sii buuriy fursad labaad dhinaca nolosha, gaar ahaan waxa uu hoosta ka xariiqay in loo sameeyo tababar dhinaca xirfadaha. Kulanka Wasiir Cali Xasan Bahdoon iyo danjire Aidan O'Hara waxaa goobjoog ka ahaa la taliyaasha farsame ee wasiirka oo kale ah Mahdi Yuusuf Cumar iyo Farxiya Jaamac Ibraahim. Gees kale, wasiirka garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, waxaa isla maanta uu qaabilay jiraha waddankaasi Jabaan u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Koji Yonetani. Kulankaasi ayaa Wasiir Cali Xasan Bahdoon waxaa kulankaasi kusoo bandhigay ahamiyadda waaxda garsoorka iyo xoojinta iyo casriyeynta laamaha kala duwan ee garsoorka, xeerka dhinaca rayidka iyo xeerka ku aadan dhinaca daryeelka arrimaha rayidka oo dib loo habeeyey. Waxaa kaloo wasiirku ka warbixiyey xeerka dhinaca khuseeya arrimaha ganacsiga oo isaga lagu sameeyey dib u eegis. Wasiir Cali Xasan Bahdoon danjiraha waddankaasi Jabaan waxay garwaaqsadeen ahamiyadda ay leedahay xoojinta waaxda garsoorka iyo maamulka garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana wasiirku carabka ku hadkeeyey in gobol walba uu yeesho maxkamado gaar u ah dhinaca heer gobol si markaasi loo xoojiyo habka maamulka dhinaca garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Cali Xasan Bahdoon waxa ugu horeyn uu sheegay in ay daneynayaan iskaashi toos la yeeshaan waddanka Jabaan si loo horumariyo mashaariicda ku aadan dhinaca dhaqan celinta dhalinta ku jirta maxaabiista Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar iyo sawirqaada Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.